Dalkaaga dhinac ka raac, yaadan dumine dhinac ka raac, dalkaaga dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee la hadalka bulshada Waqooyi Bari oo si toddobaadla uga bixi doona warbaahinta dowladda. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Galaydha. Barnaamijka caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimaha nabadda iyo doorka ay dowladdu ka qaadatay. Dowladda Waqooyi Bari waa haykal dowladeeda u taagan nabadkooda noolashaha bulshooyinka iyo maamulada Soomaalida ee daris wadaaga yihiin. Sida ay ogsoon yihiin bulshooyinka Soomaalida ee samaha jecel dowladda federaalka, wadamada gobolka iyo bulshooyinka kale ee caalamka ay ugu horreeyaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada caalamiga oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobay, Waqooyi Bari cidna duulaan kuma ahaa. Maxaabiista dagaalkii dhex maray 2023 maamulka goonigoostka Waqooyi Galbeed ee doolka ku yimid iyo bulshooyinkii Waqooyi Bari difaacanayay sharafkooda, in xal rasmi laga gaadho waxaa hortaagan goonigoostka mana aha mid ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Sida ku cad xeerka Qaramada Midoobay ee Jeneefa, qadiyadda maxaabiista dagaalka, isdhaafsigooda iyo suluxa iyo qawaaniinta kale ee qeexaya xalinteeda waxaa diidan ay ka soo go'i laayihiin goonigoostka Waqooyi Galbeed. Dowladda Waqooyi Bari waxay maamuus, xushmad iyo qadarin aan dhammaad lahayn oo haysaa maxaabiista xaquudirirka ee ku jira gacanta cadowga goonigoostka Waqooyi Galbeed. Dowladda oo garowsan maamuuska ay mudan yihiin waxay magacooday guddiyo arrintan wadahadal kala yeesha maamulkaasi ay gacanta ugu jiraan. Sidoo kale waxay aqbashay dadaaladii ay wadeen madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay bulshada Waqooyi Bari si wacan uga warhayso. Dowladda Waqooyi Bari waxay uga digaysaa cid kasta oo iyadoo gacmo kale adeegsanayaan arrinta ka dhigata buundo ay ku sameeyaan falal ka hor imaanaya dowladnimada, sarraynta sharciga, nabadgelyada iyo mabaadi'da loo aasaasay dowladdan. Aynu ognahay duruufaha laga maray aasaaskeeda. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali, oo aan ognahay kifaaxii uu soo maray halganka guulaystay iyo dhismaha dowladnimada xubinta ka ah dowladda federaalka, in gorfaynta arrimaha maxaabiista waddooyin badan u maray, maadaama aad uga cuslayd in xaqudirirka cadowga Hargeysa gacanta ugu jira xorriyaddooda helaan, inuu sameeyey qorshayaashaas aan soo sheegnay iyo dadaallo kale oo ka sii badan. Cadowga dowladda Waqooyi Bari oo ku guuldaraystay ragaadinta tisqaadka iyo taabagalkeeda iyo midnimada dowladda iyo shacabka gobta ee Waqooyi Bari ayaa arrintan u arkay mid ku abuuri karaan xal abuur iyo kicin bulsho. Waxaase nasiib wanaaga sida xigmadda iyo xeeldheerida leh ay u fahamsan yihiin guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari.